Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Runtii yacni markaskan ama xaruntan Geeska Afrika ee cilmi baarista ee arrimaha wasatiga waxaa looga gol leeyahay in ay mujtamaca xasuusiso qiimo weyn oo qiimaha Islaamka ah, oo ah in uu noqdo qof toosan oo aan dheeli aan lahayn, oo mar walbaba ka fakara, yacni fikirkiisa uu noqdo, dhaqankiisa uu noqdo, habka uu ummadda ula tacaamulayo uu noqdo mid dhexdhexaad ah oon dhinac u dheelin ee xaqa abbaara. Dhexdhexaadnimadu ma aha waxa oo hawadaadu ay rabto ma aha, adoo diintaada ku dheggan, laakiin ha ku talax tegin, hana diintaadana ha gelinin gaabis iyo wax diinta aanan u qolmin. Qudwadaadana ka dhigo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nuxurka guud ee Islaamka intaas ayuu sheegayaa, laakiin bulshooyinka markii fikirka dhexdhexaadka uu yimaado, maxeeda waxay ka dhigan tahay xaggeeda siyaasadda, xaggeeda arrimaha bulshada, xaggeeda yacni habdhaqankeeda oo dhan inuu ku dhisnaado hab toosan oo aan dheelin. Leanna qofka mar walbaba hadduu ku dad yacni uu yahay qof dhinac u janjeera, ama xagga xumaanta ama xagga kale, wuxuu mar walbaba noqonayaa qof khaldan. Walidaalika qiimahaas in la soo nooleeyo bulshada Geeska Afrika oo ay Soomaalidu ugu horeysana waxay ugu baahi badan tahay maanta colaadaha uu ka jiro, isriixa uu ka jiro, qofka qofka kale aanan ogolayn, kala tagga. Waxaa daawo u ah inaan aragtideenna aan ka dhigno aragti dhexdhexaad ah, inaan ka dhigno ummaddeennana ku mideenno, annagoo oga dayanayna Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsanaa ee Nebiga ee ka dambeeyey ee culummada iyo salafu saalix ilaa maanta dadka la joogo. Taas marka waxay u baahan tahay wasatiyada ujeedkeedu waa kaa wax badan oo nolosheennana inay naga xalliso. Xaruntan cilmi baaris ee arrintaas ku samaynaysaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.